Leeyahay wasiir waa Cali Mareexaan eh, Hargeysa maaha haddaad Burco galbeedkeeda iyo barigeeda aad isku diri kari weyday. Hargeysa xaafad xaafad lagu dira maaha.
Siyaasi Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland kana tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa waxa uu jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland. Waa kan siyaasi Dhoolayare oo arrimahaasi ka hadlaya.
Laakiin waxaan aad ula yaaboon, aad iyo aad ula yaabay, nin weyn oo wasiira oo khaladaadka ka dhacdhacaya ay yihiin, ninka la yidhaha wasiirka biyaha Cali Mareexaan. Wuxuu yidhi intan suuqa soo maray ayaan halkaa soo maray oo ilaa halkaasaa socdayoo waxaan arkay xaafad xaafad lagu abaabulayo. Dadkii ganacsatada sariflayaasha ahaa ee halkaa taagnaa, muxuu ahaa, Orientalka iyo Unionka iyo dahablayaashii oo 30,000 oo qof oo heeganahoo diyaar u ah inay difaacdaan maalkooda. Ninkaa horta waxaan odhan lahaa runtii wasiirkaasi, wasiirka hadalkaasi wuu ka dhacay. Waxaan ku leeyahay wasiir waa Cali Mareexaan eh, Hargeysa maaha haddaad Burco galbeedkeeda iyo barigeeda aad isku diri kari weyday. Hargeysa xaafad xaafad lagu dira maaha. Waa dadkii ilbaxnimada, waxa weeye waa dad wax isu wada ah, dhammaan dadku waxbay isu wada yihiin, laakiin foolxumay kugu tahay iyo ceeb in aad tidhaahdo xaafad baa xaafad lagu abaabulaya. Waktigaa horena balaa xaafadahana ma kala taqaanid baan umalanaya. Hargeysa qariib baad ku tahay saaxiibe. Waxyaabahaasi wax adigoo wasiira oo xukuumad wasiiro ah oo wasiir qarana inaad xaafadaha iyo deegaan aanad shaqo ku lahayn aad tidhaahdo xaafad baa xaafad lagu abaabulaya waa ceeb weeye. Cidina wax ma kala boobayso, cidina isma dhacayso. Dadkaasina mudaharaad iyo magaranaysa cabasha uunbay muujinayeen. Adiguna inaad sidaa u hadasho adigoo wasiira oo tidhaa xaafad baa xaafad lagu abaabulayey wax qurux badan maaha, adigina kuuma wanaagsana. Bal yacni ma tihid deegaankii magaalada, ma tihid madax dhaqameedkii, ma tihid nin wasiiraad tahay. Markaa taasi wax qurux badan ma aha, in laga xishoodaa wanaagsan. Deegaankana layskuma diro, si guud oo qarannimo ayaa loo hadlaa. Waxaan arkayay beri dhexdaasa oo isla markaa wasiirkaasi lahaa dowladda hoose oo aanu shaqo ku lahayn oo wasiir arrimo gudeed iyo aanay afkiisaba ahayn, berigaana isagoo leh Meyer Axmed Cabdikariin Axmed Moogaa wuxuu soo bandhigay qalab la soo iibiyey oo dowladda hoose loo soo iibiyey oo leh baankay ka amaahdeen. Yacni wax shaqo ah oo uu ku leeyahay meeyarka oo horeba u sheego oo yidhi waxaan cashuurtii ummaddaanu ka soo iibinay. Yacni xaasidnimo intaa la eg iyo afxumo intaa la eg oo uu meesha uu isagu ma garanaysaa uu ula badheedho dowladda hoose ee Hargeysa iyo meeyarkeedana, runtii wax qurux badan maaha wasiir qaran haddaad tahay. Shalay buu lahaa meyer Cabdikariin Axmed Mooge, qaar baa odhan doona qalabkii cusbaa uu soo iibiyey, qaar baa odhan doona way soo amaahdeen, cashuurtiinana ka soo iibinay buu yidhi. Marka inuu ku farxa mooyaane inuu ma garanaysaa sakaara laba tun oo la kala qalama leh uu yidhaahdo baankaa laga soo amaahday iyo waxyaabo caynkaasina hore uu yidhi wax qurux badan maaha. Ciidanka booliska oo ciidankayagii ah waxaan usoo jeedin lahaa oon arkayey booliska oo dhagax tuuraya. Horta boolisku 30 sannadood baynu jirray. Waxaan kula talin lahaa taliyayaashooda oo maxay ahayd toy aan halkan hambalyo uga soo jeedinayo in ciidanku ay yeeshaan koofiyadaha birta ah iyo gaashaankii iyo burhkii oo ay dhagaxa isaga dhigaan. Ma aha inay iyaguna shiidaan markay inamada yaryar soo shiidaan oo la daqdaqro. Koofiyadaha birta ah ee ay ciidamada booliska ee adduunka mudaharaadka kala celiya ay xidhan yihiin, in askarigii dee koofiyad yaroo tii marada ahayd ee kolku caadiga yahay uu xidhnaado, dee wax qurux badan maaha inagoo 30 sannadood jira. Waxa weeyaan qalabkii loogu talagalay mudaharaadku inuu boolisku diyaar garaysto, hadday xukuumaddan tahay, hadday xukuumada kale tahay, mid soo socota iyo mid wal oo kasta iyo rabshad wal oo kasta oo dhacda. Dee markay mudaharaad dhaco inaynu maaragtay xabad nool ugu jawaabno, dhallinyaraduna ay maxay ahayd dhagax ku jawaabaan waa laga fiican yahay. Marka waxaan ku talin lahaa qalabka loogu talagalay maxay ahayd ciidamada markay mudaharaadada iska difaacayaan oo kale inay xidhaan, oo ah koofiyadaha birta ah iyo burhkii iyo rabar bahashi xabaddii rabarka ahayd iyo suntii qiiqa ahayd iyo gaashaankii, si aanay inoogu keenin dhibaato intaa ka badan oonu dil dhimasho ee aanay u dhicin, booliskuna u dhaawacmin oon loo dakhrin. Waayo boolis la dakhraa Dee innagaaba ceeb inagu tahay maadaama aanu xidhnayn ee qalabkii loogu talagalay.
Dhinaca kale, siyaasi Aadan Axmed Cilmi Dhooloyare waxa uu ka hadlay xadhig ay xukuumadda Somaliland ay kula kacday Suldaan Cadde Gude oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland.
Horta xadhigga dee bini aadan baynu nahoo, qofku dembina wuu geli karaa, xukuumadahuna khaladna waxbay ku xidhaan, saxna waxbay ku xidhaan, laakiin sidaynu ka war hayno dee sharcigii aynu qorannay iyo sharcigii diinta islaamku labadaba waynu haysanaa, waa inay noo yaalaan. Cid waa la xidhi karaa, dembigii doonta ha gasho, laakiin in lasoo maro sida sharcigu uu yahay in la waafajiyaa ayaa muhiima. Marka dee anigu ma odhan karayo dembi buu galay iyo maxay ahayd toy arrimo caynkaasa, laakiin waxaan keliya ka hadlayaa in ay ku fiicnaan lahayd in suldaanka loo soo maro si sharci ah oo aan ma garanaysaa reerka iyo carruurta iyo wax caynkaasa aan ma garanaysaa la gelin argagax iyo dhibaato toonna. Laakiin dee kolley xukuumaddu cid way xidhi karaysaa khalad iyo saxba. Intaasun baan isaga xagga suldaanka aan ka odhan lahaa. Waxaan rajaynayaa in sida ugu dhaqsaha badan leh loo soo celiyo xorriyadda Suldaan Cadde Gude oo madax dhaqmeed ah, oo maadaama imika xilligan aynu ku jirro ay xukuumaddu ku jirto waan waan iyo sidii ma garanaysaa la isugu jiidi lahaa mucaarad iyo muxaafidba, aanay fiicnayn in haddana xadhigga la sii wado oo ay ka fiican tahay rag walaal wuxuu ku dhaamo horaal loo waayay buu yidhi Wiilwaal. Ay ku wanaagsan tahay in ay xukuumadda joojiso xadhigga, ama madax dhaqmeed ha noqoto ama dad caadiyaba ha noqdaan ama siyaasiyiinba ha noqotee, oo ay fiican tahay inaynu waddankii kusoo dabaallo nabadgelyo iyo muranada oo inaga dhammaada iyo khilaafaadka jira, oo ay xukuumadduna ma garanaysaa dee nabadgelyada iyo ammaankaba iyadaa loo daba fadhiisanayaa. Waxaa kolley sida qof waloo kastaaba uu aaminsan yahay waxaan u diri lahaa in ay lagu soo noqdo miiska wadahadalka, xayndaabka nabadgelyada, xaajadana halkeeda laga sii wado. Kolley hadduu muran yimaado in maaragtay ninbaa nin la odhan jiray Shiro Gundhiye ayaa wuxuu yidhi intaas oo goor ayaan geedkaa fadhiisto oo maradiibaa igaga dhammaatay, 100 maraa ku dhammaanaya sidii loo wada hadli lahaa, ma garanaysaa laysugu soo dhowaan lahaa mar iyo laba iyo saddexba waa waajib weeyaan. Waxaan rajaynayaa dee xukuumaddu mar walba iyadaa midida daabkeeda haysee inay tanaasul badan samayso oo shacabka u tanaasusho, oo cidda kolbaa ma garanaysaa dee kursiga fadhida ay tahay inay kusoo dabaasho wanaagga iyo waanwaantaba. Horta guud ahaan dee nabadgelyana inaynu ilaashanno waa waajib weeyaan. Ciidanka booliskuna waa inamadeenii, nabaddaa loo diray iyo nabadgelyada loo diray. Ciidanka nabadgelyada iyo booliska dee kolley nabadgelyada iyo ammaanka ilaalinayaan, waayo waxa weeyaan waa inamadeenii oo guriga ka soo tooseen ayuunbay inamadana ka soo tooseen. Xigaal iyo xigto iyo gacal iyo cid wax walba waa laysu yahay. Dadku waa isla dadkeennii, booliskuna waa booliskeenii. Kolley dadkaasi anuma hubo imika waxay ka cabanayaan, laakiin in nabadgelyada la ilaaliyo ayuun baan odhan lahaa. Ta kale waxaan ka hadli lahaa berigii dhaweyte ee mudaharaadku dhacay ee ay dhimashadu ka dhacday. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha booga dhayo.